Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawa hurdo uma taalo. Mucaaradkii Soomaaliyana waxay bilaabeen inay isbahaystaan, sidoo kalena ay ku fikiraan siday kursiga dalka ugu sarreeya ay uga qaadan lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waddanka Turkiga waxaa ka soo yeeray hadal iyo sidoo kale dhawaaq aan u wanaagsanayn dhegaha kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena welwel iyo walbahaarkii ugu weynaa caawa ku beeray oo ay meel ay ka istaagaan ay laayihiin. Haddaba waxaan eegeynaa warka soo baxay ee ragga maqaawirtaha isbahaystay iyo sidoo kale mucaaradkii kale ee halis ku jira oo xilligan si weyn uga cabsanaya in loolanku uu dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh oo geesa iyo sidoo kale mucaaradka maanta midoobay Farmaajo iyo Shariifna waxay u muuqdaan inay kasii baxayaan saaxadda siyaasadda. Haddaba waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka isbahaystay ee uu hormuudka u yahay Saacid Shirdoon iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxay ka bedeli karaan siyaasadda Soomaaliya, jihaynteeda iyo sidoo kale qaabeynteeda 6da bilood ee soo aadan, maadaama keliya ay 6 bilood u harsan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Maxay ka dhigan tahay isbahaysiga xilligan kusoo aaday, mawjada culus ee mucaaradada ah ee abuurantay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey? Soo dhowaada, aragtidiina waa inoo muhiim, inala wadaaga. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa hanjabaad toosa u diray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka, iyagoo si toosa ugu sheegay inay xilka ka qaadi doonaan, sidoo kale inay ugu dari doonaan xasaanad kaxanyuubin haddii uu joojin waayo dadka shacabkaha dhibaatada lagula sameynayo isbitaalada dowladda ee wasaaradda caafimaadka ay gacanta ku hayso. Soo dhowaada mar kale. Awood ma u leeyihiin baarlamaanku inay ninkan xilka ka qaadaan? Aragtidiina waa inoo muhiim. Aan ku bilownay waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaa kasoo yeeray dhawaaq ay ka argagaxday Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale ragga uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Saacid Shirdoon ayaa waxay soo saareen qoraal wadnaha jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka haddii aan dul istaagno, waxa uu qornaa sidan: Waxaa soo idlaaday wada tashiyo, kulamo siyaasadeed oo muddo u soo socday madaxda ururo, xisbiyo iyo madallo siyaasadeed oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba xilliyo iyo xilal kala duwan u soo shaqeeyey. Kulamadan waxaa si qoto dheer loogu dul istaagay, ayay leeyihiin, xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo diiradda lagu saaray sababta horseeday xaaladda hadda taagan ee habka loo sama iyo sidoo kale habka loo samata bixin karo xaaladda jihawareerka ah ee uu dalka Soomaaliya xilligan uu ku jiro. Hogaamiyaasha garbahan siyaasadeed waxay isla qireen dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka, burburka dhaqaalaha, dayaca adeega bulshada iyo sidoo kale rajabeelka ka muuqda dowladnimada Soomaaliya. Si loo ilaaliyo midnimada dalka, loo abuuro fursado nololeed, hanaan dowladeed oo cadaalad iyo hufnaan daah furan ku dhisan iyo isla xisaabtan, madaxdan garbaha siyaasadeed waxay isla qaateen, ayuu leeyihiin qoraalkooda ay ku leeyihiin, in ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed oo mideynaya awoodda iyo afkaartooda, xisbigaas oo u furan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Labo, in magaca xisbigan siyaasadeed ee lagu midoobayo uu noqdo Midowga Haybad Qaran. Saddex, in mudane Saacid Shiirdoon ama Cabdi Faarax Shiirdoon ou noqdo musharaxa xisbigan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo si rasmi ah loo shaacin doono shirweynaha lagu aasaasayo xisbigan. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya, in dhowaan shirweynaha ee xisbiga uu yeelan doono lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ragga sidaan le marka si guud marka qoraalka la dul istaago, rag maqaawiira weeyaan.
Haddii aan idin dul maro magacyaashooda, waxaa isla qaatay go'aamadan: 1, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nagaad, waa ra-iisul wasaarihii hore. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyaha xisbiga Sahan oo soo noqday madaxweynihii hore ee Galmudug. Si lamida 3 waxaa ku jira Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharax madaxweyne maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, guddoomiyaha golaha Midnimo. Si lamida 4 waxaa ku jira Cabdi Aadan Hoosow, guddoomiyaha xisbiga Horumarinta Dimuqraadiyadda iyo sidoo kale Midnimada Ummadda Soomaaliyeed. Doctor Maxamed Abuukar Islaw Ducaale, guddoomiyaha ururka Heybad Qaran. Mudane Doctor Guuleed Saalax Bare, guddoomiyaha golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda. Mudane Ducaale Aadan Maxamed, guddoomiyaha madasha Horseed ama Horu Socod. Cabdi waa Faarax Cali Shire, guddoomiyaha xisbiga Israac. Mudane Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka. Waxaa ugu dambeeya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, guddoomiyaha golaha Ayatiin. Intaas ayay soo saareen raggan jiribooyinta ah ama maqaawirta siyaasadeed ah sida la aaminsan yahay, waxaana markaasi lasoo warinayaa in marxaladda siyaasadeed markan ay u muuqato mid jahawareera oo sidoo kale in xaaladda siyaasadeed wax ka bedeli karta haddii xaaladdu ay sidan usii muuqato. Haddaba sidee u aragtaa xaaladan ee dalku uu galay ee marxaladda jahawareerka ah ee dadku ay ku tilmaamayaan in markaasi in ay xaaladdu dalka ay sii bedeleyso, isbahaysyo ay mucaaradku dhisanayaan, sidoo kalena qarka loo saaran yahay in dalka uu dagaal sokeeye galo, maadaama madaxweynihii qaranka uu leeyahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, mucaaradka intooda kalena ay si weyn arrintani ay u diidan yihiin? Haddaba wixii warar ay kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhawaaqan soo yeeray. Hase yeeshee dhinaca kale haddaan eegno, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maanta hajabaad toos hawada u mariyey wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir ninkan wuxuu ka mid yahay wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu eedeynayaa inuu yahay wasiir fadhiid ah oo aan tayo lahayn, sidoo kalena loo baahan yahay in xilligan laga qaado xilka, maadaama la sheegay inuu dhowaan ku xadgudbay agaasimihii guud ee isbitaalka Banaadir oo uu xilkii ka qaaday ka gadaal markii fadeexad culus ay ka dhacday afaafka hore ee isbitaalka, sidoo kalena dhibaato ba'an ay hooyo Soomaaliyeed kasoo gaartay oo ay hortiisa ku foolatay, iyadoona aan wax gargaar ah aan loo fidin gabadha halkaasi ku foolanaysay. Tani waxay keentay in mudanayaasha golaha shacabka qaar ka mid ah ay arrintan si weyn uga kacaan, sidoo kalena ay tilmaamaan in aan la aqbali karin waxa ka socda isbitaalka Banaadir iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxa soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga.